Gurigiisa gabadhii u dhalay ku xidha gaala maysan ka hadlin, waa la maxkamadeeyey. Marka ninkan sidee loo maxkamadeeyaa, sidee looga hadlayaa, sidee loo bahalkee aan ka hadlo, laakiin no diinta Islaamka iyo qof isagabaa laga yaabo inuusan salaada tukan, uusan maxaan sheegaa, uu afka muslim ka yahay. Yaan laysku xidhin dumaro, yaan la isku xidhin. Haddaad wax u qabanaysaan gabadhan soomaha, dumarka Soomaaliyeed ee ilaa shalayto mudaharaadayo, wax u qabta dowladda Soomaaliya, maxaa sheegay, dowladda Kenya la hadla. Waxda anagu gabdho muslimiinaan nahay, gabdho Soomaaliyaad nahay, dabadahaan joognaa, gabadha annaga caafimaadkeeda la wareegayna, dowlad annagaa idinku support garayna, waa mahadsantiina, noo soo bandhig, taasaa idinka eeg. Okay, kiiska haddaa usoo noqdo, kiiskan horta wejiyo badan buu leeyahay, dad badanna khalad bay ku leeyihiin. Waxaan jiji tilmaano haddii runta laga hadlo, gabadhan ta koobaad waalidkeed khalad buu ku leeyahay, oo khaladkuu ku leeyahay waxaa weeye maxaan sheegay ninkaas waxa maxaa sheegay, waalidkeed khalad buu ku leeyahay, deriskuna khalad buu ku leeyahay, special derisku. Waalidka waxaaba laga yaabaa inay yihiin waalid faqiira oo sida Hindiya camal ay u fikireen. Dee qofku hadduu qof baahan gob maaha, aynanta yar ay iibsadeen camal, ninkan kasoo iibsadeen, lacag kasoo siisteen. Laakiin derisku khaladka kale ay sameeyeen waxay ahayd in ay maxaan sheegaayey uu qof cunugta ooyeysay habeen walba inay dowladda u sheegaan bay ahayd, inay weydiiyaan bay ahayd, yaa maxaa meesha lagu keenay ninkan. Aniga waxaan aaminsanahay inaan maxaan sheegay diinta Islaamka lagu kombargarayn ee shakhsiyadiisa lagu kombargareeyo, sidiisa loo xukumo, sidiisa maxaan sheegayay loo weydiiyo sababtuu maxaan sheegay xitaa waxaan uu samaynayo taas not islaamnimo. Gabadha yar maxaan sheegay afka waa gogo'ay, waxaanu ku sameeyey islaamnimada meel kama soo gasho diinta Islaamka. Wuxuu markan dambana kiisku iskaga radinayo islahaa dadka sympathy ha kuu muujiyo, laakiin this is not sympathy, wax loogu muujiyo maaha. Waalidkuna waxaa laga yaabaa inay baahnaayeen, ayaga laftirkooda u cudur daaraya. Inantaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, kolley suuradeeda meedeeda waa galeen.
Waxaan yaabanaya mataqaanaa, gentlemano, horta qolkan qolka horeeyana waa soo maray. Waxaan yaabanahay, subxaan Allah, wallaahi billahi taala, dadkii Islaam, dadkii Soomaalida ahaa, Ilaahi subxaana watacaala horta diinteena haynoo adkeeyo. Maxaan ku dhahay tay xadiis baana xadiiska ma xifdisanee, wuxuu arbiciinka ku jira wuxuu ahaa dadkiina ka horreeyay waxaa lagu halaagay su'aalo badnaantoodii. Waryaa alla yaqaana, inakoo diintii garanayn, inakoo maxaan ku dhahay wax alle waxay kala ognahay aynan garanayn, ayaa mid walba gabadh Soomaali, weliba gabdhaha Soomaaliyeed baa arrintan u badan, baan soo wada boodanayo. Hal wax baan maqlanaa ama TikTokan ka maqnaa ama hadduu doono qof oo aan Islaam bahayn ama diinteena Islaamka ka baxay wuxuu soo sheegay baan la soo ordanaa, halkan la imanana, maanta oo dhan ba ku doodanaa. Walaalayaalow, qof shakhsi ah markuu wax sameeyo inaan diinteena Islaamka u cambaareyno oo inakoo diinteena meesha ina dhigtay oo halkan ina ka gaarsiisay adduunka, maxaan ku dhahay, dadka dhan diinta Islaamka loo soo wada diray, laakiin dadka Islaamka, gabdhaha Islaamka, diinta Islaamka waa diinta keliya oo cirdigooda, sharaftooda iyo maamuuska ay meel sare saartay ay jirto. Marka hal wax markuu dhaco waxaan isku soo wada yaacno oo diinteena u wada durano oo ilaa heer aan gaadhno nahno diinta Islaamka, shiikhyadeena iyo culimadeena, culimada waa Ilaahay, nabigeena Ilaahay baan idin dhahay weydiiya dadka maaragtay culimada haddii waxba garanayn, aan u wada cambaareynano oo shiikhyadii afka u wada goosanano. Hadda waxaan ka hadlayaa qol aan soo maray, shiikh wax la weydiinayay gabdhaha Soomaaliyeed say shiikha ugu waxaynayen qolka oo bustaale. Waan yaaba, cajiib baan usoo baxay maanta. Sida aad rabtaan gabdhow haddii dhaho saas maaha diinta Islaamka saanay qabta, haddii dhaho ma hadda in la dhaho adiga saa rabtid iyo saan inagu aan sharciga hadda la leedahay laynoo jideeyo iyo xilliga lagu guursado oo ininku aad rabtaan in laynoo qoro, dee ma dhacaso. Qof walba wuxuu sheegayaa diinta Islaamka waxay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dhaheen iyo maxaan ku dhahay shareecadeena. Qofkii aan qaadanayn ama aan habi ku ahayn dee ha iska baxo, isagoo diinta Islaamka cajaafeyn, isagoo dadka dhibin, isagoo dadka caayin, isagoo wadaadada dhihin wadaadadaasnan wadaadadan waxay no. Wadaadadu waxay sheegayaan wixii Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa inuu faray bay sheegayaan. Qofkan habi ku ahayn, isagoo qofna caayin, maxaa u diiday inuu iska baxo? Maanta ninkaas hadduu gabadha yar xitaa haddiiba uu xuduuddii la yiri marka gabadh guursanaysa uu maray oo waalidkii gabadha yar dayaceen oo ninka ay ku dareen, ila gabadh marka qofka xitaa lagu daray waxaa waa in la eegtaa diintiisa, akhlaaqdiisa, wixiisa dhan waa in la eegaa. Laakiin qofkaas aan aragno picturekiisa iyo sawiradiisa hadda halka saaran yahan aan aragno, dadka gabarh ku darsaday ama diintiisa iyo wixiisa anigu ma gelayo, haddiiba ka dhacday ayba ku darsadeen gabadh, in hadduu gabadha yaraa uu dayacay oo waalidkooda dayaceen, maanta inaan saf soo wada galno oo heer u istaagno inaanu xitaa qayb dhahaan diinta uga baxana xaq maaha. Walaalayaalo, culimmadeena dhan waa aflagaadeena, xaq ma aha. Ilaahay aan ka baqno, aan dib iskugu noqono. Talabaad aan rabo aan sheego waxay tahay qolka uu bislaale dadka jooga, dumarka badankooda jooga halkana waa qayb baa joogta u maleelaya. Gabdhaha qolka uu bislaa iyo niman joogaba u malaymaya dad Islaam inay yihiin.
Because dad kale maanta aan xuduud jeexano, sidaan samayno, saas maxaa laga yidhi? ChatGPT baan wax ka baranaya aniga, hebelkaasaan wax ka baranaya, culimo wax ka dooramaya, carab baa wax laga keena. No, adoo qofna aadin, adoo shiikhna aadin ayaa diinta islaamka baran kartaa, adoo maxaan ku dhahay, ChatGPT aadin.
Ma qolka Qolka asmada uus gaalaa buux, qolka maxaa la dhahaya waxa Awbustaala gaalaa buuxday oo asmada uusiya meesha ka hadlaya oo iska dhigaya emotional iska dhigaya gaala cad cad.
War walaalo, waan soo yaabay, rag iyo dumar Rag iyo dumar.
Isagaa yidhi 9 jir waa la guursan karaa diintaa tiri, isaga afkiisa ka yidhi, isaga afkiisa ka yidhi, taa tii unbay dadku raaceen.
9 jirka daa walaa xuduud iyo waxay leedahay meel loo maray la iska guursan maaha. Gabadha hadday qaangaadho waxyaala shuruuduhu daba dhiga.
Maya,
Anigu waan joogaa bayo qolka.
Waxa weeye
Maya, iga Midka gabadhan, midda kale waxaa leeyahay gabadhan waaba agoon.
Maryam.
Waxay tahay anigu gabadha yar ka hadli maya, laakiin waxaan ka hadlayaa, maxaan ku dhahay, dee dadkan usoo shaqo tegay weliba dumarkan kulli wada Ingiriiska yar ku wada hadlaya raba ayagu waxay rabaan. Dadkan aan la joognay wastaramadan aan joogno adduunka ugu dhaqan xun oo ilmo yaro saqiira lama helayo wamala qof jiran mahaan, qof islaama oo cunug yar oo tiri 3 sano ama 4 sano jira u hunguroonaya wadamada westernka, laakiin waa laga helayaa dad wada jiran oo kinina ku socda oo maxaan ku dhahay toy aan kaadida iyo waxba iska daahiri karin ama waxba iska bii karin. Kooda la leeyahay waa PhD, uu maxaan ku dhahay tuushiigu dabada iska soo maray ka lalaado no leh waa naga dhaqan fiican yihiin, diinteenniina duraya oo habeen iyo maalin halka usoo teegan baanu la yaabanahay. Islaamka aday ku sharaftay diinta islaamka, qofkii ragga Soomaaliya ama ragga islaamka ah unbaa ka maxaan ku dhahay toy dee kulligood ma dhihi karo, qof tiisii qof mas-uuliyaddiisi kasoo bixi waayey in diinta islaamka loo casharafeeyo oo aan u wada durno oo culummadii waxay noo sheegtay haddii diintii bara weyno u wada cayno oo af wada goosano xaq uma lihin. Maba hadli karo wallahi, qolkaasaan kasoo cararay.
Walaalo, horta inanta imika hadlaysay waxaa tiri dadka awdbustaalo qolkiisa jooga iyo qaar meeshan joogaba diintii islaamka way ka baxeen. Adiga qof islaana oon kuu oran gaal baan ahay ma oran karto horta waa gaal, halkaa dhig. Marku maanta inantan yar horto Ilaahay rabbi raxmaana xaqeeda Allaha siiyo. Wadan dowlad baa dayacday, dad baa dayacay. Ilaahay rabbi raxmaana wixii waxaan falkan ka dambeeyey Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha saamaxo, because qof aladan aynu la joogno, aynu horta joogno maanta gidigeen, qofkii maxaa la yidhahdaa nin gaal ah oo intuu meel tegay caruur yar xumeeyey oo fara kufsaday oo wax ku sameeyey, qof caadiya maaha, waalan weeye, halkaa igaga tuur. Ilaahay isaga wax weye qof normal maaha. Ka Soomaaliya joogay inanta yare intaa laga xumaynayaana qof miir qabo caadiya maaha, isagana halkaa iga tuur. Diinta islaamkaa kuusoo hadhay. Diinta islaamka ah qofkii la doonayay inuu ka baxo isagiyo ilaahiisay taallaa. Diintan difaaceeda qofna uma baahna. Qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa iyo aakhiradiisa ka fakro ayuu u baahan yahay. Anugu taasaan aaminsanahay. Intaan dariiqaa maro maanta oo dhan kuma taagni islaam baa lacaayaya. Waxaan ka fekeraa anigu qof muslim oo wanaagsan maahay, anigii Ilaahay okay ma isku nahay? Qof kasta horta mas-uuliyadiis wataa. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, habla yar yar baan haystaa, inamana waan haystaa, alxamdulilah. Soomaalina wuu iqabaa, Ilaah baa mahadda iskale. Mid baan kuu sheegaya, dhegeysto. Anigu inantayda yar maanta ee intaa leeg uguma sheekaynayo maxaa la yidhahdaa oo hooyo guurka yaraan baa lagu xalaaliyay. No, no, no. Waxay mas-uul ka tahay ilmahayga yare inta aniga maanta waa dhowr iyo toban jir weeyaan, waa dadka imika kusoo dhow 20kii, waxba ugama dhinna. Laakiin waxaan ku mashquul aan ka hadlaa waxa weye mataqaana, Ilaahay ka baq, salaadaada tuko, caafimaad baa kuugu jira, is astur, qurux baa kuugu jirta, wanaag baa kuugu jira. Marnaba kuma yidhaahdo haddaad tukan weydid naarahaad galaysaa, haddaad isxijaab weys waa lagu gubaya, kuma idhaahdo. Ma fahanti? Diinta farxad iyo wanaag baan ka tusaa, because system waxaan ku noolahay ilmahayga maalin kasta ugu sheekaynaya, yani uguma sheekaynaya inuu iskuullada qofna kama hadla maalin kasta diinta islaamka. System waxay arkaysaa khayrkeed tima qaawan yihiin, khayrkeed labisanayaan, khayrkeed rag raacayaan. Marka aniga shaqadaydii maaha inaan diinteydii dhagax ka dhigo. Waxaan ku idhahdaa, hooyo, waxaad ku qurux badan tahay diinta islaamku way ku xafidaysaa, jirkaaga iyo caafimaadkaagaad ilaashanaysaa, cilmi baad ku jirtaa imika, waqti rag iyo balaayo laguma jiro. Hooyo, waxbarashadaada hagaajiso, naftaada ka shaqee. So ilmihii waa inaad balance samaysa. Qurbaha la joogo, caruurtan diinta ka baxaysa, naagahan meesha cararaya laga hadlaya, walaalo, hadalkan adag ee dad qof baleg adigoo xitaa sax ku hadlaya, adigoo imika fariintaadu sax tahay, sidaad ugu sheegaysid qof qurbaha jooga waa inaad si fiican u fakartaa.
Ku tirahda ilmi yara, mataqaana, waryaa haddaad tukan weydo naaruu Ilaahay ku gelinaya? Maya, waa inaad ku tirahdaa, hooye, markaad tukatid waxa weeyaan ood musqusha geshid, ood soo weyse qaatid, ood gacmaha iska nadiifisid. Cudurro badan oo gaalada ku dhici jiray dadkaan muslimka ahayn waagii waxba aan la haysin, muslimku way ka badbaadeen. Maxay uga badbaadeen? Nadaafada badan bay uga badbaadeen. Haye, markaad salaada tukatid ee dhibaata ku haysato, dhibtii kaama tegaysay, salaadii yaroo raaxay ku siinaysaa. Maxay kuu taraysaa? Ma intaad markaa sujuudid dhiiggaa maskaxda kusoo shubmaya, maskaxda wuu qaboojiya. Walaalo, qurbahan la joogo ma awoodno caruurteenna inaan ku nidhaahno sidanay diintu leedahay. Non, maya, we have to be very gentle. Ma fahantay? Dumarkan diinta ku murmaya, waan ogahay dumar badan baa cadhaysan oo mataqaanaa balaaya ka taagan tahay oo jib ku jira, laakiin dadkan sharta wada sidee looga badbaadaya? Waxaa looga badbaadaya qabow iyo deganaan. Ma looga badbaadayo in maanta dhan la yidhahdo, mataqaanaa, haddaadan diinta ku aqbalaynin, waryaa na bax, na dhaafi, waryaa kuma rabno haddaadan diinta ogolayn. Laa ya xabiibti, ma awoodno inaynu dadka diinta ka erino. Waxaynu u baahanay qof walba kalgacalka diinta iyo wanaageeda iyo farxadeeda in la tuso. Laakiin mid waan kugu raacsana, hal shay oo kaleeto leh: markuu nin waalani wax qasoo Soomaaliya joogo, diinta Islaamka waxba kama quseeya. Ma aha in la isku daro qof xun iyo diinta la iskuma keeni. Qofkaasi waa muslim, yes, laakiin xumaantiisa, dembigiisa Ilaahay gooni buu ugu qoraya. Is got nothing to do. Haddaad xun tahay oo tuug tahay ood wax kufsanaysid ood wax baabiinaysid ood naagtaada u shaqaysanayn ood ubadkaaga dayacaysid ood caydha ku daynaysid oo adigoo jalaabiibla aad kornaysid, ninkaygu isagoo tagsiiloo shaqaysto malaayiin samaynaysid, ku tirahday maya, single mother baan ahay, oo waxaad guranaysid, it's nothing to do with Islam, it's you. So yes, mid waan kugu raacsanahay, xumaanta bini'aadanka ee wadankan joogaan iyo soomaalinimadooda iyo dadka diinta Islaamka cirka dhulka isku jiraan. Diinteenu waa very simple. Diinteenu waa farxad, waa wanaag, waa khayr, waa baraka, waa raxmad, waa naxariis. That what is Islam is. Laakiin walaala, bud marka la isku qaato maanta ee hablahan yaryar, waa inaynu caruurta inaku waa inaynu badbaadsanaa. Markaad ilmo yaroo dayacan aragtid, ina yaroo qaawan aragtid, ma inaad ku tirahdid habar yar astur? May, waa ku tirahda habar macaanto, are you okay? Ma nabad qabtaa? Ma fiicanta? Kalgacal iyo raxmadaa tusta oo xitaa mataqaanaa wanaag ay kugu aragtaa. Kadib markaa adigu aad noqotaa fariintaad sheegaysa, waa inaad adigu noqotaa. But we not doing that. Walaala gacliso, dagaal baynu ku jirnaa. Imika waxaa tiri naagahan awbustaale meeshiisa jooga iyo qaar meeshan jooga muslim ba. I don't care. Aniga markaa anigu sheekh ma ihi, anigu ma fadhiyo position madaxweyne ma ihi, hooye anigu individual baan keli.
Horta Astonia, ereygaas horta been abuurada way ekaa, gabadhaan maysan oran
Abo way tiri. Dhamaysta walaal gacliso. Almuhiim waxa weye walaal, anigu mataqaanaa aase hooyo Soomaaliyeed mid baan aaminsanahay, caruurteeda qurbaha ku dhasheen. Anigu waxaan aaminsanahay naagahan iyo dadkan waalan maalin kasta waan arkaa qof weyn oo 100 jira oo igu leh, maxaa la yidhahdaa, inanta yaree xijaaban shaqo ma helayso, nolosha waxba ma helayso, xaq ma helayso. Waan arkaa, waan maqlaa, waanan kasoo horjeedaa. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay deganaan iyo we not dagaal. Meel lay nagaga badan yahay baynu joognaa. Biyo kaa badan iyo uman kaa badanna way ku hafisaa. Sidaa daraaddeed waxa afkeena kasoo baxaya waa inuu xuknaadaa oon qof mataqaanaa qofna faraha lagu fiiqin. Ninkana wuxuu sameeyey Islaam shuqul iyo shaqo kuma lehe, waa qof qaldan. Intaas maan anu gabagabaynaya.
Anigu horta caruur kamaan hadlin, dadna diin ugumaan yeelin, laakiin waxaan arkaa dad Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku soo dejiyey iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiisyadiisii radinaya oo layaan lagu dhaqmin. Aniga oo islaamo gagaboobay oo aniga iga waaweyn iyo odayaal waaweyn baan soo arkay kow dheh, laakiin anu caruur kama hadlin. Adigu meesha waxaa keentay dad kala keentay iyo caruuro iyo maxaan ku dhahay diintana waa ogahay waa inay naseexo tahay, laakiin islaamo gagaboobay oo leh sharciga Islaamka oo Ilaahay intaasoo sano soo dejiyey ayaan hadda bedelana, iyo odayaal waaweyn oo meel soo fadhiistay, niman waaweyn iyo weliba caruuro yaryar iyo maxaan ku dhahay bulshadii Soomaaliyeed waxa ugu sheekeynaya ayaan anugu ka hadlay. Qof kasta oo Ilaahay iyo nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu qur-aanku soo dejiyey iyo nabigeena wuxuu ina faray diida ama dhaha waan bedelayaa, taas culummada ka hadasha. Anigu ma ku dhahay hadda waa ka hadlaya, laakiin culummada ayaaba tiri waa qof maxaaba intaan culimmada tegin, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii malabka iyo xasiiskiisa ay ka hadlayeen, maxaa la dhahay nabiga? Maxaa lagu dhahay? Wixii Ilaahay kugu xalaaleeyay maxaa u xaaraantinimeynaysaa? Qof kasta oo maxaan ku dhahay diinta Islaamka ah waxay inoo sheegtay xaaraantinimeeya, qof kasta wuu ogyahay inuu qofkaasi uu yahay qof fargu gudan tahay oo diinta Islaamka maxaan ku dhahay tay aan ka xalaal sheeganayn, ama uu munaafiqa ama ha ahaado ama gaal ha ahaado. Munaafiqiinta iyo dadka gaaladana xilligii nebiga jireen. Maanta haddii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu joogi lahaa, dadkaas oo dhan oo waxyigu soo degaya Waa la kala bixi lahaa, dadku waxay noqon lahay munaafiqiin iyo muslimiin. Marka aniga hayga dhigin qof ka hadashay caruur yar ama maxaan ku dhahay caruurteeda saa ula dhaqmayo ka hadlaya maaha.
Waa mahadsanta abbaay. Abba anaa walaalay, adiga cilmi uma lihid, cadays lama bana. Qofka hadduu diinta u gafo oo uu diido oo waxaa diinta nabiga beniya, waa gaal. Qur-aanka Ilahay ku taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga wuxuu u sheegay markii laba sad dhowr nin baa isoo raacda wadday marayeen, waxay yidhaahdeen asxaaba rasuulillahi oo jihaad ku jira bay waxay ku tilmaameen inay cunto cun badan yihiin, cunto cun hadda ogaada, oo fulayiin ay yihiin oo cirwan yihiin. Intaasay sheegeen. Aayad baa soo degtay. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walain sa'altahum, waxay ku dhihi doonaan, layaquulanna inamaa kunaa naquudu wa nalcab, waa iska dheldhelina, waddadan ku maraynay. Waxaa ku tidhahdaa ila nabi Allow: qul aabillaahi wa aayaatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'uuna laa taxtadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdeen qabla iimaanka ka bacdi, muslimnimadiina ka bacdi waa gaalowdeen. Inakum idan mithlum. Balse iska dhaaf, ayadda waxay kulminaysaa qof kasta oo raalli ka noqda meesha diinta lagu caynayo, hadduusan xalin xataa uu raalli ka yahay, dhegaysanayo, uusan ridinayn, yani uusan diidayn, ilaa munkarka inaad diidida shay diina mogta wuu ku gaaloobaya. Adna waxaa nagala hadlaysaa Bustaalo laba usbuuc kahor inta soo islaamiyay, haddana waa ka laabtay. Asaga usbuuc kahor soo islaamay oo barefid la geeyo, WhatsAppka lagu soo islaamiyey. Habeen horena wuxuu habeen saddexaadna wuxuu yidhi waa ka laabtay islaamnimadii, yacni toobadii waa ka toobad keenay. Haddana mar labaad toobadii horena toobad keenan ka toobad keena. Dadka meesha jooga way jiraan dad muslimiin way ku dhex jiraan oo dad waxaan arkay diinta difaacaya, laakiin intooda badan waa gaal, waa loo wada yaqaanaa, hebel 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 loo yaqaanaa. Kalaba hoose qaar joogi jireen, qaar waa atheist, qaar waa qur'aaniyiin. Qur'aaniga ma muslima? Qofka sunnada nabiga diidan maya muslima, waa gaal. Qofka maaragtay muxuu ahaa yacni kiristaanka ma muslima? Maya, maaha. Weliba waxay u badan yihiin 80% waxay u badan yihiin dadka sunnada nabiga diidan. Dadka meesha yimaada sunnada nabiga waana gaal, kafaro waay. Marka walaalay, qofku inuu gaalaan ahay yidhahda maahana, inuu wax beeniyo uu ku gaaloobaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu nagu leeyahay: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Wuxuu leeyahay kelmad baa qofkaas diinta uga baxay, wa kafaruu bacda islaamihim, awal islaam u ah. Dad gaalaha dhooban meeshan waa loo was yaqaanaa, qaar kale boos ka yimaadeen. War waxaan aragnay kuwa atheist oo islaam sheeganaya, muslim ah uu leeyahay, waa ashaadanaya shaxaalana wuxuu ka doodaa Ilahay jiritaankiisa. Weligaa maaragta dadkaas adiga inaad arkin adiga aqoon u lahayn. Marka walaashii hadalkay sheegtay xaq waaye, anaan naqaana. Bustaale laftigiisa wuxuu ka buuxaa tooshka munaafiqiinta, asagoo axaadiista nabiga beeninaya ama tooshka gaalada uu ku jiraa saan uu ka yahay, soo dhahaya axaadiista nabiga ma rumaysni, laakiin waa soo islaamu yiri, haddana waa ka laabtuy islaam, yacni toobadkeenka marka.
Awgustaale iyo gabadha Asmada Usla dhaho iyo gabdho badan ee maxaa sheega oo ka mid tahay Warsan, maalin ma dhaweyto miyaysan maxaa sheega dib usoo laaban?
Ha abay, saddex habeen usbuuc ka hor uu toobad keena, waa tuulahay toobad keena publico. Haddana wuxuu yidhi toobad keenka waa ka toobad keena, intuu gaalo u tegey waa ka soo laabtay arrintii wahaabiyadan ku ciyaarayo suu asagu hadalka u dhigay. Haddaa u baahan linkiga Anaa kuusoo diray.
Haye bes. Bes bes, haye bes. Anima intaasaa ugu filan. Qofka islaamka ah wuxuu ku dhaw waa la rumaysta. Anigu yacni qof dhahay waan toobad keenay in lagu yacni tacadiyana maaha. Qofka hadduu dhaho diinta islaamka waan ka ridoobayna, in la cafiyo maaha. Labadaba waan ugu aaminsanahay.
Ninkan waxaa islaamka loogu soo qabanaya asaa afkiisa ka sheegtay. Asaa wuxuu dhahay diin islaam aa ii banaysay. Dadkanina waxay u sheegayaan inay diin islaam u banaynin gabadha ayadoo raali ka ahayn.
Marka ani dukaan gaalo leedahay haddaa soo xado ma oo dhaho diinta ii banaysa, ma aaminay marka?
Ma let me finish abo.
Inaan wax inaan gaal wax ka xado ma ii banaan tahay?
Dadka waxay Dadka waxay u dhahayaan aan ku dhahay asaa public wuxuu ka dhahay diin islaana ay banaysay, sida qaar badanna ay aaminsan yihiin, afar iyo saddex iyo shan marka laga reebo, qaar badan siday aaminsan yihiin inaa wuxuu ninkaas sameynayo ay caadi tahay. Qaar badan oo anaga nagamid ah aaminsan mogtahay. Marka adiga personalitygaada u hadlin, ani personalityga u hadlin, qaar badanaa aaminsan. Ninkan wuxuu sheegay waalidkii dhalay aaba aaminsanba inaa la siiyo gabadhaas ninkaas. Waalidka iyada dhalay hadday u haystaan inay diinka bax ay tahay ama khalad gaf ay diinka galayaan ay tahay, ma ay sii lahayn gabadhooda. Waxay aaminsan yihiin wax caadi inay tahay gabadha ayadoo laha ee raali ka ahayn, ayadoo hadlin, iyadoo ninka waaya hadhihin inaan iska siin karo ay aaminsan yihiin. Waana gabar yaroo sakhiir ah. Asaa marka dadka waxay diinta islaamka usoo qaadanayaan, asaa wuxuu dhahay diin islaanaa ku qabaa. Wadaadada waxa loogu dhigayaan waxay tahay waxaan inay ka hadlaan waa masti, inay ka hadlaan maalin walba gabaraa la kufsanaa, maalin walba cunug yariisaa la xumeynaa, waa masti, waa indhihii ummadda. Wadaadada inay ka aamusaan ha ku taageerinina, ma taageersanin waarid maxaa la dhahaa wadaadada la caayo. Wadaadada waa culimadeeni, waa inaa xishmeyno, waa inaa respect gareyno, waa wax fiicana ka faa'iideyna qur-aanka, axaadiista, tafsiirayaasha loo soo gudbinaya. Laakiin meelahan camal markay imaado dhiib maalin walba gabar sakhiira la kufsanayo, dee hafto inay hadlaan waa khasab inay inta soo firta hal shaqo hadlaa ma jiro. Wax wadaadada loogu dhegan yahay waa sidaas. Hal gabar hadday lugta soo qaabsatane, ayaga dhan intay soo baxaan, haa heblaayo saanay sameys fatxiyo cabsiye, waxay ku dheganaayeen 2 wiig oo lasoo dhaafay. Gabadha yartaan hal wadaada soo baxay dhahayo war ninkan wuxuu sameeyey diinna shaqo kuma lahan, diin islaamna shaqo kuma lahan, diinta islaamkana iyo nabe banaankaas ha ka istaago, wadaad dhahayo ma jiro.
Weliba haddoo ninka responsibility uu qaadi karin, 18 sano intay gabadha ka yartahay ilaa 20 sano ay ka gaaraysa maba lagu dari karo. Waxta hal wadaad maanta dhaho ma ku dhiiran lahayn nimankan waxaan ay sameynayaan.
Imaadaa wadaada dhegeystaday, wadaada tiri waa jirtaa ee ka hadasha waa jirtaa.
Janta maalow Janta.
Waxaa ku hadlaya aboowe, 50 sano hadday jirta raalka ahayn ma la guursan karo gabadhaas.
Kenya haddaa ka imaaday gabadha translatorka fiiri.
50 sano hadday jirto, 50 Haddii jirta raalka ahayn ma la guursan karo sida caadiga ah waa.
Gabadha Gabadha translatorka maxay u qarinaysaa the real age of the girl ay afka ka sheegatay? Why is she hiding?
Ani Raalli maan ku weydiiyey, ani raalli kuma weydiin walaali. Day horta dadka qoon waxaa fiican waxa marka la hadla in aqoon lagu hadlo. Ani su'aal leen ku weydiiyey, waxaan ku oray imise aaminsanta in lagu guursan karo adiga diin ahaan? Intaasa lagu guursan karaa ama ma aqaan, ma iska dheh.
War gabadhan Fadxiyo Cabsiyaa macallin u ah niyo ma Fadxiyo Cabsi dadkay soo barta bartay waay.
Fiiri, anigu waaba ku sheegaba. Of course, of course. Fadxiyo Cabsiya macalin iyo maba la gambanayaba ardayda Fadxiyo Cabsiya aa ahay waaba ku
I know, I know.
Ya, waxbaan ku sheegaya. Aniga waxaan taaganahay today, maanta Soomaali haddaan nahay, caruurteenna qurbaha carruur badan baynu ku haysanaa. Caruurtii diintii bay ka wada cararaysaa. Hablihii yaryaraa, inamadii yaryaraa. Aniga marka waxaan taaganahay ilmahaaga, let's say example, cunug baad haysataa maanta, Ilaahay kuguma keenay, doonaya inuu balaayo iyo musiibiyo balwad iyo wax raadsado. Choice baad haysataa inaad ilmihii ku tiraahdo, "Hooye macaan, soo xaro," oo maalin kasta madaxa u salaaxdood Ilaahay baridid oo tartiib wax ugu sheegtid, iyo inaad ku tiraahdid black and white, if you do this, naaraa geli, if you do this, this punishment, aa uga sheekaysid. Aniga waxaan aaminsanahay soft love and kindness in ilmaha diinta la jeclaysiiyo. Daas aniga because maskaxdooda ma qaadi kartaan taaganahay right now meeshay adduunka ka taagan yihiin, ummad tiro ka badan leh, waxay iskoolka la joogaan maalin kasta, xorriyadday arkayaan maalin kasta, balaayaday ku jiraan. Imagine markuu aa ku dhahda cunugaaga, haddaa salaada ka tagta Ilaah irsiq ma ku siinayo. Adan wuxuu ku dhahaa ninka gaalka ee milyaneerka aba maxaa la dhahaa maalin kasta ma tukada, diinna ma haystee, look at him, uu ku dhahaa. Marka waa inaa ku dhahdaa aad you have to find different way to explain cunugii diinta kalgacalkeeda iyo wanaageeda. Aniga all that's what I'm saying ha. So I don't have to tell him wax
Waana ku saxantaa baa.
Ha, laakiin dood kalana la gashay Astonia, waa mahadsan tahay.
That is not even the